Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan oo wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeynii waxbarashada fogaan dersiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynii biologyga, fasalkeedii sagaalaad ama form one-ka. Ardayay, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii afaraad oo ciwaankiisu uu ahaa Principle of Classification, xeerarka abla ablaynta ama kala saaridda noolayaasha. Haddaba ardayay, casharkii ugu dambeeyey waxaynu soo baranay waxaa loo yaqaanaa scientificna ee waxaa loo yaqaanaa modern classification, abla ablaynta casriga ah, abla ablaynta casriga ah. Casharka shanaad ee maantay ciwaankiisu wuxuu yahay scientific name, magac cilmiyeedka. Scientific name waa maxay? Magac cilmiyeedka of organisms, noolayaashu ay leeyihiin. Scientific name waa maxay? Magac cilmiyeedka of organisms, noolayaashu ay leeyihiin. Haddaba ardayay, dhammaadka casharkan arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu sharaxaad ka bixiyo scientific name ama binomial system, habka loo qoro magaca labaalan ee noolaha. Labo, inuu concept uu ka haysto dichotomous key waxa loo yaqaana, oo ah sida loo kala jebiyo noolaha ama qaybaha magaca uu ka kooban yahay loo kala jebiya. Different plants and animals have different common names. Dhirta kala duwan iyo xayawaanada kala duwanba have, waxay leeyihiin, different common names, magacyo kala duwan oy caan ku yihiin ama ay ku tilmaaman yihiin. Tusaale ahaan, for example, a cat, bisado, is called, waxaa loogu yeeraa, waa magacii bisada, in Arabic markii laga hadlayo waxaa loogu yeeraa qida ayaa loo yaqaanaa. Qida, bisad ayaa la yidhaahdaa. A chat in French, a chat magaca waxaa loogu yeeraa luqadda Faransiiska. Gatta waxaa loo akhriyaa Italian language markii la adeegsanaya. Marka waa magacii Carabiga oo qida ah, chat oo ah, maxaa la yidhaahdaa, ama cat oo ah bisadii markii la isticmaalo French language, iyo gatta oo ah Italian language marka aan ku sheegayno magaca bisada. Haddaba luqadaynana waa sidee? Afka Soomaaligana dee waxaa jiro different names, magacyo kala gedisan, for cat ee loogu yeero bisada, like sida bisad, mukulaal iyo yaanyuur. Waan filayaa ardaya magacyadaas inaad si fiican u taqaanaan. Bisad dadaa dhaha, mukulaal dadka qaara u akhriya, yaanyuurna kuwo kale ayaa u akhriyaan. Haddaba meesha waxaan ka arkaynaa marka noolihii, halkii noole inuu different names ou yeelan kara, magacyo kala duwan. Taasaana waxay keentay in la helo scientific name, magacaabis ama magac cilmiyeed saxan noolihii loo helo. There arose the need to give organism names which could be understood throughout the world. There arose, waxaa qasab naqata ama soo ifbaxday, the need, baahida, to give organisms names, noolayaasha lagu siinayo magacyo, to give organisms name, noolayaasha magac lagu siinaya, which could be understood, kaasoo ah mid la fahmi karaa, throughout the world, dunidoo dhan markii la arko magaca la fahmi karaa. So the scientific name, magac cilmiyeedka saxan, were given to organism, waa la siinayaa noolayaasha. Noolo kasta waa inuu helaa magac cilmiyeed saxan ee u gooniya. Scientific names of organism, magac cilmiyeedyada saxan ee noolayaasha, understood, waa kuwo la fahmaya, all of the world, dhammaan dadyoga dunida ku noolna Ama dadka kala duwan markay ay arkaan ay fahmayaan. There is, waxaa jiro, a simplified system, hab fududaynaya, for naming organisms, magacaabidda noolaha, called, kaasoo lagu magacaabo, binomial nomenclature, magaca labaalan ee noolaha ama magaca ka kooban labada qaybood. Bi ereygaa maxaa weeye? Waa means two. Binomial labaalan, nomenclaturena waa namingkii ama magaci. Proposed by, ou keenay ama uu fikraddan soo keenay, Carl Linnaeus, saynisyahanka la yidhaahda. Sidaa la socna, wuxuu ahaa saynisyahanka keenay fikradaha maanta lagu shaqeeyo ama taxonomyga maanta la isticmaala, abla ableynta maanta la adeegsadaa. Binomial nomenclature, magaca labaalan ama magacaabidda labaalani, simply means, si fudud waxaa loola jeedaa, two name system of naming. Two name system, magac ka kooban laba qaybood, of naming, ee magacaabid loo adeegsanaya, which consist of, kaasoo ka koobnaanaya, the genus, genuska ama isirka, ama genus name, magaca isirka, followed by, la raacsiinayo, that of species name, magaca sanjiga. Labadan baa la israacsiinayaa. Genus iyo species name ayaa waxay samayn doonaan scientific namekii noolaha markii laga hadlaya. Meesha waxaan dhahnay binomial nomenclature, magaca labaalan ama magacaabidda labaalani, simple means, waxaa loola jeedaa, two name system, laba qaybood oo magaca, of naming, ee magacaabidda noolaha loo adeegsanaya, which consist of, kaasoo ka kooban, the genus, isirka, ama genus name, magaca dhaxal tilmaamaha noolaha, followed by, kaasoo la raacsiinayo, that of species name, magaca sinjiga dambe ee noolaha. Magaca genuska oo ku wata noolaha waa arki doonaahe iyo kan oo ku wata specieska markii la israacsiiyo waa magac ka kooban laba qaybood. Waa meesha laga keensada ereyga ah bi. Marka labadaas qaybood markii la isku diraa waxaa leeyahay binomial system ayaa la adeegsado oo magaca lagu bixiyey. There are rules followed in the writing of scientific name. There are, waxaa jira, rules, xeerar ama sharciyo, followed, la raacayo, in the writing of scientific name, markii la qorayo magac cilmiyeedka noolaha. These are, kuwa waxay yihiin: xeerka koowaad ama stepka koowaad, the first part of the scientific name, qaybta ugu horeysa ee magac cilmiyeedka nooluhu, is a genus name, waa magaca genuska ama dhaxal tilmaamaha ama isirka noolaha. And the second part, qaybta labaadna ama second namekuna, waa species name. Marka hore waa inaad soo qaadataa genus name of living organism, then waa inaad raacsiisaa species name. Nambarka labaad ama xeerka labaad, the genus name, magaca isir tilmaamaha nooluhu, begins with, waa inuu ka bilowdaa, capital letter. Iska jir markaad qoraysaan, ardayey, genus nameku waa inuu ka bilowdaa magac capital ama waaweyn. Capitalization waa taqaanaan, ama qoraal weyn xarafka ugu horeeyo. And the species name start with a small letter. Species nameka, magaca sanjiga, markaad qoraysidna waa inuu ka bilowdaa xaraf yar. Tusaale, the scientific name of lion, magac cilmiyeedka loo adeegsada libaaxa, marka la rabo binomial systemkiisa in loo qoro ama binomial nomenclaturekiisa ayaa waxaa loo qoraa Panthera leo. Marka magaca wuxuu ka kooban yahay Panthera waa micileyda waaweyn ama micileyda wax ugaarsata, leona lion baa loola jeedaa. Marka kani markii laga hadlayo waa genus namekii waa markii laga hadlaya. Kana markii laga hadlaya waa species namekii, magacii sanjiga iyo magacii isirka damba tilmaamayay. Panthera marka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, genus name iyo species name. Aan waafajino sharcigii qoraalka. Genus nameku waa inuu ka bilowdaa capital letter. P-du waa capital si aad ujeedaan. Halkana l small waa inuu ka bilowdaa. Kani waa l small, L capital hadduu ahaay sidaa baa loo qori lahay, arday. Marka magaca qaybtiisa koowaad waa inay noqotaa xaraf weyn.
Qaybta labaad oo speciesna waa inay noqotaa xaraf yar ama small letter. The scientific name should be writing in italic in books. Scientific nameka waa in loo qoraa hab italic ah. Maxaa leenahay? The scientific name, magac cilmiyeedka, should be writing, waa in loo qoraa, in italic is hab. Markaa should be writing waa inuu u qornaadaa in italic, qaab italica ama jiifjiifa markii laga hadlaya, in books, bugaagta markii la qoraya. Waa inuu yaro ka duunaadaa farta kale ee buugga ku qoran markii laga hadlayo. But in handwriting, laakiin markaad gacanta wax ku qoraysid, it should be underlined, waa inaad hoos ka xariiqdaa magaca, maxaa la yidhaahdaa, ah scientific nameka waa inaad underline, hoos ka calaamayn ku samaysid, as separated word, si looga saaro ereyada kale aad qoraysid, waa inaad hoos ka calaamaysaa asaga. Panthera leo oo kale in the textbook, markii laga hadlayo buugaagta, or Panthera leo in handwriting markaad u qoraysid oo kale. Kan marka waxaan dhahnay Panthera leo waa inay u qoran tahay textbooka markay ku qoran tahay italic form, qaab jiifjiif ah. Laakiin marka ay ku qoran tahay markii laga hadlaya handwritingka, hoosaan ka xariiqaa, hoos calaamadaabaa lagu garanayaa. Marka textbooka waa inay, maxaa la yidhahdaa, italic form u qoran tahay ama jiif jiif markii la qoraayo. Kana sidoo kale wax yar oo hayba ama gudaha labada xaraf gt yar aad u isticmaale ama hoos aad ka xariiqaysaa in the handwriting markii laga hadlaya habka qoraalka gacanta. Look the table 4.5. Waxaad fiirisaa sawirka 4.5. Haddaba ardayda, sawirkani muxuu muujinayaa? Classification, abla ablaynta, of some organisms, noolayaasha qaar, and their scientific names, iyo magacyada cilmiga ay leeyihiin. Taxonomic units: human being, cat and mice. Kuwa baan u abtirinaynaa. Marka waa waxyaabihii loogu abtirinayay intaanba weeyaan. Human being aan ka bilaabno. Magaca sidee loogu abtiriyaa bini aadamka markii laga hadlaya? Marka domainka markii la yidhaaho human being waa eukaryotic. Eukaryotic muxuu ahaa? Nuclear membrane bound bay leeyihiin, xuubu-eeday leeyihiin. Animal ay hoos yimaadaan, Animalia boqortooyada markii la yidhaahdo. Guutada waa Chordata, lafdhabarey. Classka ama gacalka Mammalia, naasley. Orderka markii laga hadlaya ama duulka waa maxay? Primate, kuwa madxale ama madxawda qalfoof ay leeyihiin. Bahda ama familyga markii laga hadlaya Hominidae waa maxay? Kuwa isgaranayo oo dad ayagu iska yaqaano noolayaasha kale. Homo waa kuwa isku eg ama isku mid ah dhanka caqliga markii laga fiiriyo. Sapiens waa kuwa caqli u saaxiiba marka specieskooda markii la fiiriyo. Muhiimadda marka meeshaanaan ka rabaa aniga ardayay intaan ka rabaa. Scientific nameka xageen ka keena? Fiiri, scientific nameka waxaa laga keenay genus name iyo species name. Genus nameka human beingka waa waxaa la yidhahdaa Homo, species namekana waa sapiens. Maxuu noqonaa mar? Homo sapiens, scientific namekiisa markii la qorayo. Catka markii la yidhaahdo, bisada, waa eukaryotic ayadana, xuubu-eeday leedahay nucleuskeeda, animal bay hoos timaadaa, Chordata weeye. Mammalia naasley weeyaan. Carnivora miciley weeye. Felidae waa micileyda rabayda ah. Felis waa kuwa miciyaha, maxaa la yidhahda, micileyda sizeka yar. Ayagaa waxay u qaybsamaan kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Marka kuwa ugu yaryar ay kamid tahay. Cactus, mukulaal ama bisad ama yaanyuur ayay ku abtirsataa. Magacii maxaa u noqda marka? Labadaana la isku qabta. Fiiri, maxaa u noqday? Felis catus. Maxaa la yidhahdaa? Mukulaasha miciyaha leh. Micekana sidoo kale ayagana sidaa baad ugu abtirinaysaa. Dichotomous key waa habka loo kala jebiyo ama loo qaybiyo qaybaha magaca ama lagu ogaado unknown nameka marka laga hadlayo, magaca aan la aqoonin habka loo go'aamiyo. Scientists, saynisyahanadu, used, way isticmaalaan, dichotomous key, habka loo yaqaano ama habka kala ogaanshaha waxaan la garanayn, to identify, si ay u gartaan, unknown living organism, noolaha aan la aqoonin ee markaa lasoo helo. Dichotomous key, furaha wax lagu garta ee saynisku, is a tool, waa agab, used, loo adeegsadaa, used, ay adeegsadaan, by biologist, culummada biologyga ama dadka barta biologygu, to identify, si ay u caddeeyaan, organisms, noolayaasha, in group, weliba koox ay ugu caddeeyaan, through the process, ayagoo adeegsanaya habka, of answering, jawaabtu ay tahay yes or no, haa iyo maya, ma ka tirsan yahay, maya.
Ama wuu ka tirsan yahay, yes or no questionskaas ayagoo adeegsanayo. About the organism, ee ku saabsan noolaha. Dichotomous means, waxaa loola jeedaa erega ah divided, qaybin in lagu sameeyo walaxda, into two parts, loona kala jebiyo laba qaybood. As each question, sida su-aal kasta, about an organism, ee noolaha qusayso, has two choices, ay u yeelato laba choice midood ama laba choice midood si u yeelato. Laba choice marka maxay noqon doonaan? Ha ama maya, like yes or maxaan leenahay no oo kale in looga jawaabo oo kale. Marka figure 4.4 shows, wuxuu muujinayaa dichotomous key for five vertebrates, habka loo jejebiyo ama loo qaybiyo lafdhabareyda. Shan group ayaana loo qaybiyaa. Vertebrate waa lafdhabarey. Waxaan u qaybinaynaa marka hore, ardayay, laba group: kuwa maxaa la yidhaahdaa fur iyo kuwa no fur. Fur maxaa waaye? Dhogor ama timo kuwa maqaarka ku leh iyo kuwa aan ku lahayn. No furka ama kuwa timaha aan lahayna waxaan usii qaybinaynaa laba qaybood: feathers iyo no feathers, kuwa baala leh sida shimbirihii oo kale ama birdska oo kale iyo kuwa aan lahayn. Kuwa aan dhogorta baalasha aan lahaynaan waxaan u qaybinaynaa dry skin iyo moist skin, kuwa maqaarkooda uu qoyan yahay iyo kuwa maqaarkoodu maxaa la yidhaha qalalan yahay iyo kuwa uu qoyan yahay, moist qoyaan leh. Moist skinka waxaa loo sii qaybiyaa laba group oo kala ah scales iyo non scales ama no scales, kuwa kafaro ama shells ama qalfoofo ku dahaaran tahay iyo kuwa aysan ku dahaareen. Marka muhiimaddu maxay tahay? Vertebrate waxaa loo qaybiyaa waa kuwan: class koowaad waa mammals, classka labaad waa birds, classka saddexaad waa reptiles, classka afaraad waa fish, classka shanaadna maxuu noqonaa? Waa waxaa loo yaqaanaa amphibians oo ah baribiyoodkii markii laga hadlayo. Haddaba layliga casharka aynu soo gaarnay, isku soo day inaad ka shaqayso layligan. Su-aasha koowaad: define binomial nomenclature system. Waxaad qeexdaa binomial system ama binomial nomenclature maxaa la dhahaa? Su-aasha labaad: state two rules followed by the writing the scientific name of organism. Waxaad sheegtaa laba sharci oo la adeegsanayo markii la qorayo magaca noolaha, laba sharci oo la adeegsanayo. What is the dichotomous key? Maxaa la yidhahdaa dichotomous key? Maxaa la dhahaa?
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.